Waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha uu xil kasii dhamaanaya golaha wakiilada, madaxda qaranka ee kala duwan ee halka fadhida, madaxda axsaabta, xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada iyo sharafka kale ee muwaadiniinta caalamiga iyo diblomaasiyiinta iyo miidiyaha, saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafka kala duwan, dadweyne iyo cid walba leh. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, fadhigeennan maanta oo qaybta hore ay hogaaminayso maxkamadda sare waxa uu ka koobnaan doonaa, qaybta hore waxay ka koobnaanaysaa furitaanka khudbad kooban. Waxaa ku xigi doonta dhaarinta xildhibaanada cusub. Kadib waxaa ku xigi doonta qaybta dambe oo ah inay hoggaankiinii cusbaa aad doorataan oo golihiinan cusub ee maanta fadhiga koowaad isugu yimi guddoomiyihii iyo ku-xigeenadii aad doorataan. Intaasuu ka koobnaanaya haddii la yidhahdo. Waxaana rajaynayaa inuu inoogu dhammaado si guula oo fiican oo sharaf leh oo qiimo leh, siday awalba ahaan jirtay Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku soo caanamaalnay, isla markaana aynu kaga soo gudubnay marxalado badan, halkaa aynu maanta taaganahay aynu ku soo gaarnay. Marka qaybta koowaad waa khudbadda kooban. Marka ugu horeysa waxaan u dirayaa hambalyo iyo duco xildhibaanada cusub. Marka ugu horeysa waan idin hambalyaynayaa dadaalkaa dadaasheen. Qof walba dadaal shaksiya buu sameeyey, karti buu la yimi. Marka Ilaahay iyo dadkii codka siiyey, Ilaahay baa sharaf le mahadnaqa koowaad iyo dadweynihii Somaliland ee idin codeeyey. Markaa dadaalkaa aad dadaasheen xildhibaan kasta waan u hambalyeynaya, Ilaahayna idin waafajiyey. Isla markaana waan idiin ducaynayaa. Waxaa leeya Ilaahay khayrka ha idin waafajiyo, ha idinka dhigo kuwii qarankiisa, qaranka ay u tihiin golaha wakiilada iyo dadweynihii idin soo doortay ee rajada idinku soo xidhay ee maxay ahaydey halkan idin soo keenay, codkoodii halkan idinku keenay, in Ilaahay idinku asturo ayaan rajaynaya. Qodobka waxbay doorka innaga qaabkaynu